Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dadaal ugu jirta in lagu daro golaha iskaashiga amniga badda cas dowladaha ku midaysan, iyo doorka Somaliland oo aan weli caddayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain waxa ay ka digtay duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine, waxaanay sheegtay in uu socon doono muddada la filaya in uu haatan dagaalkaasi socon doono. Ruushka oo ku dhawaaqay duulaankii ugu weynaa oo uu Ukraine ku qaadayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroolo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay khalad u aragto in laga saaro golaha iskaashiga badda cas oo ay sannadkii 2019-kii ay sameeyeen dowladaha Khaliijka iyo kuwa Bariga Afrika ayaa ka shaqeeya amniga guud ee badda cas. Laakiin Itoobiya oo aaminsan inay door ku leedahay amniga badda cas ayaa sheegtay inay khalad u aragtay in golahaasi ka maqnaato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa 24-kii bishan sheegtay inay khalad tahay in Itoobiya ka maqnaato golaha iskaashiga badda cas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Itoobiya ay dalbanayso inay ka mid noqoto golaha iskaashiga badda cas, maadaama uu waddanka Itoobiya ka mid yahay kuwa ku yaala gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay ka shaqaynayso isdhexgalka gobolka Geeska Afrika. Golaha iskaashiga amniga badda cas ayaa ka kooban sideed dowladood, kuwaasoo kale ah Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Masar, Jordan, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo Yemen. Itoobiya oo ay ku nool yihiin dad ka badan 100 milyan oo qof, juquraafi ahaana u dhow badda cas, ayaa laga saaray madasha, sida ay sheegayso wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA oo warbaahinta Arabsiyo News ay soo xigatay. Afhayeenku waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen uu shirkii 58aad ee amniga ee dunida oo ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka horaantii toddobaadkani uu ku sheegay in ay khalad tahay ka reebista Itoobiya ee madasha iskaashiga badda cas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xusay in ka reebista Itoobiya ee golaha badda cas ay tahay mid khalad ah. Itoobiya wax badan ayay ku leedahay xoojinta nabadda iyo ammaanka gobolka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Sida uu sheegay Diina, maadaama oo madashan loo aasaasay ka hortagga tahriibinta sharci darrada ah, ka ganacsiga hubka iyo arrimaha kale ee la xidhiidha, waa in Itoobiya ay qayb ka noqotaa qaabkan, maadaama ay wax badan ka tari karto xoojinta nabadda iyo ammaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa intii uu ku sugnaa Jarmalka ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya loo tixgeliyo dal muhiim ah, sidaa daraaddeedna lagu daro golaha iskaashiga badda cas. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, doorka Itoobiya ee isku xidhka gobolka waa mid muhiim ah. Sidaad la socotaan, Itoobiya waxay hormuud u tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha si loo dardargeliyo isdhexgalka gobolka, ayuu yidhi afhayeenku. Golaha iskaashiga badda cas oo shaqaynayay ilaa sannadkii 2019-kii ayaa waxaan la ogeyn doorka Somaliland ay ku leedahay, maadaama oo ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo maamula ilaa 800 oo kilomitir oo xeebta badda casa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay inaan Somaliland cidna u daba fadhiisan doonin maamulka baddeeda. Hase yeeshee, hadalka ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa imanaya dhowr bilood kadib markii Michael Rubin oo ah khabiir Maraykan ah uu maqaal dheer oo uu warbaahinta caalamiga ah ku baahiyey ku sheegay inay Itoobiya ka shaqaynayso sidii Somaliland uga wareejin lahayd dekedda magaalada Saylac si ay mustaqbalka u isticmaasho, iyadoo doonaysa inay Somaliland kaga bedelato arrimo muhiim u ah qadiyadeeda.
Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay dagaal ballaadhan ku qaadayso dowladda Ukraine kadib markii madaxda Ukraine ka noqdeen wadahadal la filayay in ay la yeeshaan Ruushka. Kadib markii ay Ukraine diiday wadaxaajoodka, maanta dhammaan guutooyinka ciidanka Ruushka waxaa amar lagu siiyey in ay jiho kasta weerar kaga soo qaadaan iyaga oo raacaya qorshaha dagaalka. Afhayeenka ciidanka Ruushka Igor Konashenkov ayaa sidaa yidhi, sida TRT World ku waramayso. Xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay in ay weerarada dhimeen maalintii Jimcihii, iyaga oo naawilayay in ay wadahadal la furaan xukuumadda Kiyef, laakiin hadda dib loo bilaabayo weeraradii kadib markii ay madaxda Ukraine ka noqdeen qorshihii wadahadalka. Ciidamada Ruushka ayaa duqaymo aan kala joogsi lahayn ka wada magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, iyadoo ciidamada Ukraine ay difaacayaan magaalooyinka waaweyn. Madaxweynaha Ukraine ayaa isagu go'aansaday in uu dagaalka hogaamiyo. Dagaalka ayaa dalka dibaddiisa u barakiciyey dad lagu qiyaasay 150,000 oo qof, kuwaasoo badankoodu u tallaabay waddanka dariska ah ee Poland. Dumarka iyo carruurta ayay raggu u tallaabinayaan waddamada jaarka, iyagoo iyagu dalka dib ugu soo noqonaya si ay dagaalka uga qayb qaataan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa ka digtay duulaanka Ruushka ay ka wadaan Ukraine, waxaana sheegtay inuu socon karo sannado badan, waxayna dunidu u baahan tahay, ayay tidhi, inay isku diyaariso in Moscow ay isku daydo inay adeegsato hub ka sii xun kuwa imika. Waxaa sidaasi maanta ka digtay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss. Waxaan ka cabsi qabaa inay tani ay noqon doonto masaafo dheer. Tani waxay noqon kartaa sannado badan, ayay Truss u sheegtay Sky News. Ruushku waxay leeyihiin ciidamo xooggan, waxaananu ognahay in Yukrainiyiintu ay yihiin geesiyaal. Waxaa ka go'an inay u istaagaan qarannimadooda iyo sharaftooda dhuleed, waxaana ka go'an inay dagaalamaan. Wasiirka ayaa sheegtay in warbixinno sirdoon ay muujinayaan in ciidamada Ukraine ay sii wadaan inay iska caabiyaan soo siqitaanka Ruushka, islamarkaana xalay aysan dhicin isbeddello waaweyn. Hase yeeshee waxay ka digtay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu adeegsan karo hub ka sii dhimasho badan kan. Tani waxay noqon kartaa bilowga dhammaadka Putin. Waxaan ka cabsi qabaa in dagaalkan uu noqon karo mid aad iyo aad u dhiig badan. Waxaan u baahannahay inaan diyaar u noqonno in Ruushka ay isku dayaan inay adeegsadaan hub ka sii xun, ayay ku dartay. Si kastaba, Putin waa inuu ka warhayaa in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu ay goor horeba eegayso waxa ka dhacaya Ukraine, ayna jiri doonaan cawaaqibyo dhab ah oo uu si shakhsi ah u wajahayo, ayay u sheegtay Sky News. Dalalka reer galbeedka ayaa Sabtidii isku raacay cunaqabatayno cusub oo maaliyadeed oo ka dhana Ruushka sababo la xidhiidha duulaanka ay ku qaaday Ukraine, kuwaas oo ay ku jirto in bangiyo dhowr ah oo Ruushiyaan ah laga saaro nidaamka SWIFT ee isku xidha bangiyada caalamka. Xulafada ayaa sidoo kale isku raacay tallaabo looga hortegaya in bangiga dhexe ee Ruushka uu kala wareejinta maaliyadda ee caalamiga ah uu u adeegsado inuu ku xoojiyo lacagta rubal ee Ruushka, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.